أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, waxaan u istaagay inaan in badan idin mashquuliyo, kuma talagelin, mana dhici doonta insha Allahu. Dadku waa dareemaynaayo, waa iska danleeyo, meheradihiyo furan iyo waxyaalaha iska jir jira. Waxaan u istaagay kelimad aad iyo aad u xanuun badan ee hadba waxbaa Soomaalida nagu soo kordhayey maalmahan dambe, aad iyo aad u xanuun badan, ee qof walba aan jecelahay maaragtay sida aan uga xanuunsaday oo idinka mid yihi inuu uga xanuunsaday. Maxaa yeelay waa kelimad qof walba oo naga mida ugu jirta jeebka. Qof kasta oo naga mida waxaan malaynayaa waxaa la isticmaalaa waxaan social mediaha la yidhaahdo ama taleefannadan dambe oo maaragtay xoogaa maaragtay la salsalaaxo. Marka qof walba oo naga midihi waxaan malaynayaa inay jeebka ugu jirto kelimadaa. Marka intii aragtana waxaan filayaa inay sidaan uga xanuunsaday uga xanuunsatay, inta kalena wax yar ha iska sabarta. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna ka xanuunsan doonaan insha Allah, inaan isdareensiin. Oo maxay tahay, walaalayaal? Soomaaliya waad ogtihiinoo dagaalla inugu batay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga koriyo. Waxaa inugu batay maaragtay daadad iyo maaragtay muxuu mahatalakaad, maaragtay qaryooyin dhandumiyey. Waxaa inugu batay amraad aad ogtihiin dadka inuu hadda u dhimanayo maaragtay cudurro iyo amraad aan la aqoon jirin. Laakiin intaasoo dhan waxbaa inoo dambeeyey, qofka muslimkaa waxbaa u dambeeyey. Waxaa inoo dambeeyey inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyata aan caabudno, cibaadadana uu asagu iska leeyahay oon u barax tirno. Sidaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay maaragtay dadkan maaragtay Ilaahay geeskan uu nagu abuuray maaragtay qarnil Afriqiya ama geeska Afrika Soomaalida ilaa la gaarsiiyo 100% haddii ay sax tahay. Kelimadaasi marka waxay tahay ood maqlaydeen oo nagu soo korortay oo maaragtay muxuu ahaa maanto aan marayna 1441 hijriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa 40 iyo dhowr sano ilaa in ka badan. Yacni inkastoo Soomaalidu maaragtay asalkeedu maaragtay tawxiid yahay, haddana in badan culummada iyo saxwada iyo maaragtay dacwada aad loo fidinayey, in maanta ay nagu soo korortay waxaan caabudaynaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaan ka been sheegayo, qof kastaa maaragtay idinka midi gacantuu taagi karaa, "Sheekh, arrintaa waa ka been sheegin," qofkii odhan kara. Arrintaasi waxay maaragtay aniga igala weynaatay, walaalayaal, haddii ay tahay, haddii aan moodo adinka ay toosin doono, inay daadadkii ka weyn tahay, colaadihii ka weyn tahay, ka xajmi weyn tahay, inay ka xajmi weyn tahay waxyaalihii maaragtay casabiga, dagaaladii qabaliga iyo maaragtay muxuu ahaa, inay ka xajmi weyn tahay daadadkii haddii ay meel ama magaalo ku baxsadaan ama magaalada laftigeedu ay dhici karto in qaybi ka badbaaday. Arrin aan laga badbaadaynin in maanta 1441 qof dad Soomaali ah, culummo sheeganaya, muslimiin aan annagu u naqaan, inay inta la soo istaagaan oo maaragtay maryo iyo ulo iyo calamo soo xirxidhaan oo magaalada bartankeeda yimaadaan, sida hadda Muqdisho ka dhacday maalintiina dhaaftay ee 22-dii bishan ama Jumcadii middaa tidhaahdaba, ay yidhaahdaan waxaan caabudaynaa nabigeenna ayaan caabudaynaa. Billah calaykum, wax laga xanuunsadaysaa in walaalayaal haddii arrinkaasu dhaca, khaasatan reer Isliya haddaan nahay, markii ama dagaalo dhacaan Soomaalida dadka kaliyahoo u nooloo maaragtay halka u joogaan maaragtay loo badnaa oo runtii aad iyo aad maaragtay ugu mahadsan yihiin bacdallaahi, ama maaragtay ha u gurmadaan oo dagaalada maaragtay muxuu ahaa ka waaniyaan, ama daadadku hadday dhaceen sida hadda jirtaba ama loog yahaba maaragtay arrinkaa haddii aan loo gurmanin, haddii dadkii loola jahrayo in maanta la yidhaahdo waxaan caabudaynaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee magaaladii faras magaalaheedii ama toonkeedii ama lala taagan yahay, ee social mediaha lala taagan yahay, ee boqolaal dada ama kumanaan ku dhow ay maaragtay taagan yihiin, waan u dagaalamaynaa. Haddii muxaadaro laga dhigo taa wax lama yaabin. Waxaan la yaabay haddana haddii muxaadaro laga dhigo ee laga hadlo, ma laga hadli karo, waan ka dagaalamayna. Marka walaalayaal, arrintaas ayaan u istaagay. Waan arrin waxaan isleeyahay doorkeeda mudan in maaragtay culummada usuuliyiinta waxay yidhahaan laa yajuusu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja. Arrinkaa wuxuu noqonayaa xaaladaha aan la dhaqmayno maaragtay muxuu aha magaalada aad baan u marmaray.
Dhowr qof waa jiraanoo maaragta dareensigaasi ku jiraan, laakiin waxaa laga hadlayaa wadaaddo xoogaa isqoomay iyo maamullo iyo siyaasado iyo waxyaalaha laga hadlaya. Walaalayaal, xaalku halkaa ma joogo. Cibaado Allah subxaanahu wa tacaala waxdahu ayaa iska leh. Miyaanay ahayn, walaalayaal, sidaas? Ma cibaadaan cid aaminsanin nagu jirtaa, walaalayaal, oon ku tumayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn ay jirto? Laa maliku lmuqarab walaa nabiyu lmursal walaa waliyu saalix. Culummadu sidaasay u tawjiihinayaan. Cid cibaado leh oon Allah ahayn ma leh. Cibaada maxay taha marka? Arrintaa baan, walaalayaal, rabay inaan isdareensiino. Arrinkaa inuu qof walbaa maaragta u musaahameeyo, qofkii uga maaragta muxuu ahaa maaragta wacyi cilmi ah uga qayb qaadan kara, qofkii odaynimo uga qayb qaadan kara, qofkii caqli kale uga qayban qaadan kara, arrinkaa in maaragtay muxuu ahaa wax laga qabto oo loo istaago, oo dagaal wax looga qaban maye laga baraarugo, dadka walaalaha oo ku kacayana loo caqli celiyo. Ilaa diinku waa naseexe. Maahan inaan cilaaminayno mar haddii hadalku dad ka yimid ama xukunkaa ha la duldhigo ama ficilkaa ha lagu sameeyo. Maya, waxaan leenaha dadkaasi waxay u qaybsan yihiin dad la qalday een waxba ogayn oo muslimiina iyo dad wax oga ama dana kala leh. Marka dadka aan wax ogayna waxaan u marinaynaa oon u sheegaynaa sida maaragtay muxuu ahaa inay arrintaa wax ka laabtaan ay qalad tahay. Waxaa weliba la yaaba in inta sidaa maaragtay muxuu ahaa magarafoonka iyo maaragtay muxuu ahaa loo qabto ay dadkii maaragtay culummo sheeganaya ay geesaha ka taagan yihiin, qofka hadalka aan ka maqlay ama ay hadalka uga dambeeyaan ama ay uga horreeyaan, cid acdaar ama cudurdaar ka bixidana aysan jirin, ama ayada ha uga cudurdaarto ama islaamnimada guud ahaan ha uga cudurdaarto, cid dareensata aysan jirin. Marka walaalayaal, arrintaa ayaan rabay inaan maaragtay muxuu isku baraarujinno inay arrin qadiiradeeda la tahay oo aad iyo aad maaragtay muxuu ah xilligan la joogo ay Soomaaliya ama muslimiintoo dhan ay dibi socod ku tahay in la yidhaahdo maantay basharaa la caabudaya. Intaa haddii aan maaragtay uga gudbo kelimada maaragtay aan u istaagaan idin dareensiinayay maa hiya alcibaada, oo hadda cibaada maxay tahay? Uma baahna hadda intiinaan inaan cibaado tacriifinno ama maxay taha nidhaa, laakiin waxaa igu bixinaya oon isweydiiyey oo waa loo baahan yahay in cibaadadii la tacriifiyo, la balballaariyo, maxay taha la yidhaah, yaa ku habboon in la yidhaah way u baahan tahay. Maxaa yeelay haddaa lala taagan yahay cibaadada waxaan caabudaynaa fulaan ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ama awliyadaan caabudaynaa mar ayaa lala taagan yahay. Cibaadada culummada maaragtay islaamku way ka hadlaan si muujisa maaragtay jaamic maanica tacriif ah oo ay culummadu yidhaahdaan kullu ismin jaamicin bima yuxibuhu Allahu wa yardaahu. Isim kasta ama magac kasta ee shay kasta midaad tidhaahdo ee kulminaya waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu raadi ka yahay ama uu jecel yahay, oo min alaqwaali walafcaal, maaragtay aqwaal ah iyo afcaal. Afcaashu ama ha noqoto mid daahira, afcaalu daahirati walbaatin, ama mid daahira oo qofku uu qabanaya ha noqoto, ama mid maaragta baatinka uga jirta ha noqoto. Marka cibaado waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasna maaragta walaalayaal, rasuul kasta ama nabi kasta Allah subxaanahu uu soo diro, Allah muxuu leeyahay? Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuul an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Ma huwa daaquut? Kullu maa yucbad min duuni illahi fahuwa daaquut. Wax kastoo ama loo yeerto ama gargaar laga dalbo ama wax laga dalbo waxaan Alla maahan cid kale qaban karin, fahuwa daaquut. Ayib, markuu diray Allah subxaanahu wa tacaala nabiyunaa Nuux, maarata nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Nuux markuu Allah diray muxuu yidhi? Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi. Maada qaala Nuux? Qaala yaa qawmi icbudu llah maa lakum min ilaahin kayru. War qaraabo, caabuda Alle subxaanahu wa tacaala, idinma ogi Allah asaga kayrkiisa. Nabiyullaahi Nuux baa odhanaya. Walabitha fiihim alfa sanati ilaa 50 caama, ilaa 950 sano ayuu qoomkii maaragta ku dhex nagaa. Waad ogtihiin, tafaasiil uma baahno. Sidaasoo kale nabiyullaahi Huud markii loo diray ree Caad, wa ilaa Caadin aqaahum hee Huud, muxuu yihi? Maada qaal? Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin khayru, fii suurati Alacraaf intaasoo goor, fii suurati maaragta mar kale ayadoo toosa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dhammaan basharka amrayo fii suurati Nisa. Fiiriya walaalayaal, bal ila fiiriya suuratu Nisa oo hadda aan akrinayno, mar walba aan akrinayno, guryahana taal. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay. Wacbudullaha, Alla caabuda, isaga u yeerta, barya Alla kaliyeeta, walaa tushrikuu bihi shay.
Cid kalena maya. Nakira fi siyaaq waxa weeye shay cid kalta, laa malakulmuqarab walaa nabiyulmursal walaa waliyu saalix walaa axjaar walaa kidaa maarata maya. Allah ayaa cibaado iskale. Cibaadada sidaas ee basharka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalins ilaa liyacbuduuni. Uma abuurin maaragta thaqalaynka ama maaragta jinniga iyo insiga inay aniga i caabudaan maahan, i baryaan, i tala saartaan, wax iga rajeeyaan. Khawf iyo rajaba Allah ayaa iskale, walaalayaal. Idan waa khatar khadiira min alkhadiira aan isleeyahay nama soo marin asmaantan wakhtiyadan hadda dambe in la yidhaahdo si maaragta ha loo yidhaahdo, ama jameeca daa'ifa ha iska qarsato, ama xoogaa ta'wiil ha jiro, ama xusniniyo si wax u jireen. Laakiin in shawaaricda magaalooyinka waaweyn lala yimaado ee la yidhaahdo alla khayrkii baan caabudaynaa, walaalayaal, waa arrin khatar. Arrintaasaan rabnaa inaan isdareensiino. Haddaysan mudnayn in la isdareensiiyana waa idinka weeyaan. Cibaadadu marka uma baahna haddaad qur-aanka akhrido, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa siyama maaragtay saxiixaynka, sida xadiiskii Cabdullaahi ibnu maaragtay muxuu Mascuud oo kale, oo ninka acraabiga ah uu maaragtay tilmaamayo inuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: yaa rasuul Allah, ayu dembin acdamu cinda Allah? Rasuulki Ilaahayow, dembi keebaa ugu weyn Allah agtiisa subxaanahu wa tacaala? Muxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn? Waad ogtihiin, walaalayaal, an tadcuu lilaahi niddan. Riwaayo kale, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Inaad Allah subxaanahu wa tacaala cid kale ula yeerato ama aad caabuddo isagoo ku abuuray. Marka walaalayaal, arrintaasaan u istaagay, aanan isleeyahay waa mudan tahay culummada duruusta akhridaa inay baraarujido, aan ugu baaqayno dadka arrintaasu ka timid inay Ilaahay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Dadka ayaga xukumkoodu muxuu yahay? Xugun annaga ma duldhigayno, culamaa ulifta, culummada akaabirta aan u daynaynaa waxa xukumkoodu yahay dadka sidaa odhanaya ee caamada. Ayib, amaa waxaan yani calaykum salaam. Hadhow baan kaaga jawaab, ii fariiso aan kelimada dhammaysta, markaasaan kaaga jawaabaya. Ayib, dadka caamada waxaa jira qismi kale, dadka culummada sheeganaya, weliba ay bannaantooda ogtihiin ilaa lix shay aad ogtihiin inay qofka la yidhaahdo fulaan fulaan maaragta facala kada kada, ama la sheego, yacni aan dhihi karno hebel. Laakiin hadda aan leenahay dadka maaragta ka dambeeya oo maaragta muxuu ahaa ree dariiqa fulaan baan nahay ama jameeca fulaan aan nahay odhanaya, dadka Soomaalidahay waa isku jamaaco, waa isku walaal, waa isku muslim, waa isku maaragta muxuu ahaa daris. Wax dariiqa la yidhaahdaa dariiqa midda alla, dariiqa alla weeyaan subxaana wa tacaala, ciddii alla u toosiyo ee cid meel gaara wax ka keeni karta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinkii lagu soo dejiyey dariiqo gaara dadka qaar meel shubaaka uga furi kartaa ma jirtaan u malaynaya. Taa waa ka qanacsanna. Waxaan lana weydiinaynaa khaasatan wadaadkii arrinkan bilaabay dadka ka dambeeya inuu soo dhigo social mediaha, ku soo celiyo meesha ay ugu dadkan, hadduu asagu u sheegay inay Ilaahay khayrka caabudaanna uu Ilaahay uga baqo, asaguna uu Ilaahay u tooba keeno. Hadduusan u sheegina ay qalad tahay ee uu ku iftaroonayo dad caamaha uu iska adeegsada tahay, ilaa hadduu dad sheekh ama culummo la yihiin kuma hadleen arrinta jariimada intaan leeg, sidaan islana kuma dhiiradeen, inuu cudurdaar ka bixiyo. Yacni wax ama laba wadaad ama laba shaksi ama laba xisbi wax dhex yaallaa waxaanu ma ahan, walaalayaal. Waa tawxiidullaahi subxaanahu wa tacaala, cibaadatullaahi maaragtay waxda, ama israafu maaragtay cibaadatullaahi bikhayri wax sahlan maaha. Waa wax khatar u ah inay samaawaadku calay maaragtay nugu dumaan, dhulku nugu jeexjeexmo, daadad iyo sida maaragtay mahatalakaad badan waa qabnaa, walaalayaal. Marka waxaan leenahay oon maaragtay si qaasa arrinkaa wadaadkii bilaabay iyo wadaaddo badan oo la qaboon arkaya oo maaragtay social mediaha soo galay, bal horta waxa kale waa la iska soo gaaraya. Maaragtay wadaada dad saa yiri iyo saa waa arrin wax laga qaban karo. In Ilaahay kayrkii la caabudo hadday raadli ku yihiin oo ay dadka bareenna, dee ha burhaantooda hala yimaadaan oo ha caddeeyeen. Haddii ay arrintaasu qalad tahay, iyagaa dadka u dhiibay oo mahtalakada ku ridaye, ha ka cudur daareen, weliba si fawran ah, deg deg ah inay arrinkaa maaragtay muxuu ah ugu laabtaan. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, cibaadada in Allah kaliya loo maaragtay barax tiro oo nabiga la caabudi karin ma iska sheegaynaa? May. Allah ayaa nabigiisa la hadlaya fii aakhiri suurati lkahfi, waad ogtihiin: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay. Nabi Maxamedaa la leeyahay qul, yaa odhanaya?
Alamru yaqtadi alwujuub. Amarkaani waa amar waajiba, Nabi Moxamed la yidhi, innagana waxa nala ku tusay maaragtay maxaa naloo marinay. Anugu waxaan ahay bashar adinkoo kalaa, malihi cibaado u yeerasho, melihi gargaar, melihi yuuxaa ilay, waa un la ii waxyoodo. Waxaan idin dheerahay waxa la ii waxyooday un baan idiin sheegayaa, waana sax. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Rasuulku wax maarata iska dhawaaqi mayo, hawadiisuu leeyahay. Haddaad ogaato cibaadada inaanu ognahay ama aan ogaanay in cibaadada Alla iska leeyahay subxaana wa tacaala, rasuulku muxuu leeyahay? Maahan inaan rasuulka xaqirayno calayhi salaatu wasalaam. Diinkan waa diin itibaac buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa noo sheegaya fii suurati Aali Cimraan, iyadan aan milicsano, iyo aayado badan oo Qur-aanka meeshaad aqridaa ku jira. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. War haddaad tihiin kuwa Alla jecel, Nabi Maxamedow waxaad tidhahdaa haddaad Alla jeceshihiin fattabicuunii, anigay soo raac. Walaalayaal, nabigu wuxuu leeyahay itibaac, wuxuu leeyahay salli, wuxuu leeyahay tawqiirin iyo waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacala xaquu siiyey. Khaaliqu xaq buu leeyahay. Xaqi khaaliqa inta qaado oo aad maaragta makhluuq ama nabi ha aado ama malag ha aado ama cid kale aado weli aad ku aabido, carradii oo dhan baad kharribtay. Haddaan gurigaan tiirarka ka bixinno masjidkan, maxaa inaga haraya walaalayaal? Masaajidkaad aragteenoo intaan jira haddaan qawaacidda iyo tiirarka ka siibno, famaadaa baqiya lana? Maxaa naga haraya? Maxaan samalaysanayna? Marka tawxiidku waa lama taabtaan, waa cibaado. Cibaadada Allah kaliya ayaa iska leh, Ilaahay kayrkii maya. Ciddii la aadana oo ama arrinkan ku kacdana ma degdegayno. Waxa weeyaan waxaa dhici karta in maaragtay acdaar bay culummadu sheegaan. Marka khaarijun canilmilla miyaa fawran laga leeyahay? Ma loo cudurdaarayaa oo qofku ma qof wax og inuu yahay oo maaragtay cudurdaar buu leeyahay? Xujada ma lagu oogay? Culummada islaamku waa isku khilaafsan yihiin. Qofkaan hadduu mar ku fatra islaamiya uu ku barbaaray oo la leeyahay intaasoo qarni muslimaa tahay, waxyaalaha midda kale cibaadadu ma aha waxyaalaha tafaasiil u baahan, waa cilmu bidar maaragta yuclamu bidaruurati, cilmiga loo ogyahay sida salaada. Ilaa salaaddii haddaad ogeyn cibaadadii inay cibaado tahay, Allahna kugu leeyahay, cid kalena aan loo sarfin karin, dee maba aadan dukanba. Yaad u dukata hadda? Yaan u dukan? Allah subxaana wa tacaala. Ha baryaha, qawraca, muxuu ahaa maaragtay cabsashada, dhammaan way fara badan tahay. Cibaada waa wax aad iyo aad u fara badan, kuma koobna sida dad ay u fahmeen aad u yari inay salaada iyo sakada iyo soomka iyo xajka khalaas ood waxaad rabto maaragta uu fulaana waad iska dhigi karta. Maya, waxyaala Alla iska leeyahay een cidina la lahayn haddaad xaggiisa la aadana arrintu ay meel khatara gaaraydaa jira. Marka arrintii meel khataray walaalayaal naga gaartay. Waxa Muqdisho ka soo sheerayaa ma ahan wax dadka muslimiinta ah ee quluubtoodu qoyan tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya waxay u adkaysan karaan ma. Arrinkaa waan sheegaynaa, culummada islaamkuna waa inay sheegaan. Muqdishaan ka sheegaynaa, tanaan ka sheegaynaa, qayrkeedaan ka sheegaynaa. Qof Ilaahay qayrkii aan caabudayaa lana ma soo hor istaagi karo. Dadka arrinkaa odhanayaana waa dad la qalday, waa dad muslimiin aanan u aaminsana, dad muslimiina ee la qalday ee maaragtay dad ay un jecel yihiin culummo u yaqaanin, laakiin ay dhici karto inaysan culummo ahayn dadkay culummada u yaqaanin, ha aysan culummo ahayna ay ku xoogaa haftaysan yihiin ama ku siran yihiin. Marka walaalayaal, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Arrintaa waa in culummadu maaragtay ay ka hadashaa, dhallinyarada maaragtay muslimiinta ay aad u dareemaan, guryaha looga dareemaa. Waxaa igu bixiya aniga khaasatan magaaladan joogay, waxaa laga hadlayaa laba wadaad oo wax isku qabtay, maamullo, axsaab. Arrintan culayska ay leedahay iyo xajmiga ay leedahay waxaa la rabaa maaragtay muxuu ah in looga hadlo, loo dareemo. Ha ma gaarsiisna, wax gaarsiisan Muqdisho kama dhicin. Waxaan caabudaynaa Nabiyullaahi Moxamed. Ciradaan aan leeyahay iyo wakhtigaan aan jiro dad ta'wiil haysto oo ama si khasaa'id wax u qaadaya ama si kale uun qabri uga daba laabta aragnay, laakiin dad la jahrayo oo intaa iyo xajmigaale ma aynaan arag. Arrintaa marka culummadana si gaara waxaan ugu baraarujinayaa, waayahan dambe waa la nastay, tawxiidkii waa baahay, sunnadii waa la fahmay. Haddee culummadana hawlaa u taalla, hawl baa u taalla. Intaa ayaan maaragtay muxuu ahaa ku soo gabagabayn kelimadayda. Kaliya waxaan ku celinayaa arrintan wadaadkii kiciyey, wadaadkii kiciye arrintaa ee dadka u dhiibay calamada ee rasuulka inay caabudayaan, hadduu awal masaajid ugu aqriya hadda burhaantiisa ha keeno oo waa meelaha guryaha ku soo baray. Haddii ay qalad tahana waa inuu ka hadlaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin.